Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa qodobo xasaasiya oo muhiima, waa xaaladda Bariga Dhexe. Muuqaalkan bilow iyo dhammaad ila joog. Waa 22-ka bisha Juun. Israel waxay ka walaacsan tahay awoodda Iiraan ee sii kordhaysa. Israel waxay isticmaalaysaa awooddii ugu dambaysay, Iiraanna waxay isticmaalaysaa awooddii koobaad. Phase two iyo phase three ayaa u dhiman, yacni awooddii dhexe iyo awooddii ugu dambaysay. See la isku qabadsii karaa? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa warbixin muhiima. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Maraykanku waxa uu si suuq madow uga dagaalamaya Israel ayaa laleh, oo hadda awoodda ugu dambaysa ee Israel ay isticmaalayso waa suuqa Madoobe Maraykanka uu ku taageerayo. Maraykanku wuxuu xaqiiqsaday inuusan intaan ka badan sii difaaci karin Israel oo aan Iiraan laga adkaa karin. Iiraan waxay sheegtay inaysan noocyo gantaallo halis badan oo aysan weligood adeegsan doonaan. Waxayna intaasi ku dareen, waxaan haysanaa xog saxan oo bartilmaameed. Haddii Maraykanku gacanta ka taaga dagaalka, waa kee waddanka buuxi kara booska Maraykanka? Maraykanku waxaa laga soo xigtay inuu yidhi, waxaan Israel difaacaynay taniyo dagaalkii Qasa, intaan ka badan ma sii difaaci karno waddan cadaawad abuurtay. Taase waxay muujinaysaa culayska soo fuulay xukuumadda Washington ee dagaalkan saamaynta uu ku yeeshay. Qodobadan iyo qodobo kaloo deg dega ku saabsan xogtii ugu dambaysay dhacdooyinka dhacay 4-tii saac ee lasoo dhaafay ayaan dul istaagayaa. Khiyaaray, Soomaalida gaarsiiya wararkan muhiimka ah si ay kuula daawadaan. Caweys wanaagsan, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa xukuumadda Talaabiib waxay ka walaacsan tahay awoodda Israel loo adeegsanayo ee Iiraan ee sii kordhaysa marka la qiimeeyo dagaalka xilliguu ku soo aaday iyo xaaladda lagu jiraba. Siday muujinayaan wararka soo baxay, Israel waxay hadda muujinaysaa walaac xooggan inaysan weli Iiraan isticmaalin awooddeeda hubka gantaalada iyo sidoo kale midda la aaminsan yahay inay tahay natiijada ugu dambaysa, xilli aad loo markaasi ay usii xoogaysanayso inay gabaawsi ay yihiin nidaamka difaaca duulaanka dagaal ee Israel. Ayaana haatan waxaa soo baxaya welwel dhinaca Yahuudda ah, kaas oo ku saabsan Iiraan weli inaysan adeegsan awooddii military iyo gantaaladii casriga ahaa. Sidaasi daraaddeed, yacni gantaalada hadda la adeegsanaya iyo daroonka la adeegsanaya yihiin kuwo duugoobay, casrigiina uu dhimanya. Arrintaas waa arrin marka dhinaca kale laga qiimeeyo welwel iyo welbahaar ku markaasi abuurtay Master Netanyahu. Dhinaca kale, Israel waxay ku guuldaraysatay in wadamada reer galbeedka ay ka hesho ka qaybgal dagaal oo dhab, marka laga reebo taageero siyaasadeed iyo sidoo kale saanado aan caga badan ku taagnayn oo lagu saacido dhinaca difaaca gantaalada, taas oo sii xumaysay ku guuldaraysiga la xiriira hadafka dagaal ee Yahuudda. Reer galbeedku waxay u muuqdaan, yacni haddii dagaalkan ay ku biiraan, inay natiijo ka dhalanayn. Sidaasi daraaddeed waddan in dhiigga loo shubo way adagta, iyadoo la og yahay dhaxalka uu reebi karo. Sida muuqata, Israel waxay sheegtay Iiraan weli inay adeegsanayso gantaalo la fahamsan yahay inay yihiin kuwo hore ama xilli hore kuwo la farsameeyey, balse aysan furin baalka dagaalka dhabta ah ee casriga ah, taasoo walwal horla ku abuurtay Israa'iil iyo saaxiibada reer galbeedka. Waxaana la aaminsan yahay walaacan xukuumadda Israa'iil xilligan ay la kulmayso inuu yahay mid aada u xooggan. Ku darso, waa tiyo leeh Maraykanka ayaa si suuq madooba hadda uga dagaalamaya Israa'iil oo dagaalka isagaa ku jira si hoose. Waxaana la ogaaday in Israa'iil ay guuldarro xoogan kala kulantay bilowgiiba. Sidaasi daraaddeed awoodda hadda difaaca iyo midda duqaymaha iyo dagaalka waa taata ka sirdoon oo suuq madooba oo Washington ay leedahay. Sidaas waxaa qoraya warbaahinta qaar oo muujinaya Maraykanku inuu dagaalkan ku jiro si cad oo yacni u muuqanaya inuu difaacayo. Ma sii wada karaa marka dagaalka? Haddii si kale loo dhigo, Maraykanku hadduu dagaalkan ka baxo, oo sida muuqata ileen intaasoo sano waddan uma dagaalami kara waddan kale, haddii dagaalkan uu ka baxo, natiijo nuucee ayay ka dhexlaysaa Iiraan?
Aan idhaahdo, natiijo noocaa iyo Israel ka dhexlaysa dagaalka? Waa su-aasha soo noqnoqotay ee la isweydiinayo, sababtoo ah 2023-kii bishii Oktoobar markii uu bilowday dagaalkii Qasa, Maraykanku si xoogan ayuu u taageerayay in laga takhaluso Xamaas. Guud ahaanba Israel ayuu taageerayay. Gurmadkii xilligaasi uu bilaabay weli waa socdaa. Albaab markuu xirmay, mid kalaa furmay, isagoo kii hore uu furan yahay. Kii Qasaa xirmay oo weli furan oo dagaalla ka socdaan, kii Lubnaan ee Xisbullah ayaa furmay, kii Xuutigaa furan, kii Israa'iil oo ugu xanuunka badna ayaa furma hadda. Sidaasi daraaddeed Maraykanku wuxuu aaminsan yahay, maadaama Bariga Dhexe uu ku leeyahay saldhigyo waaweyn, haddii dagaalkan si toosa u galo, culayska ugu xooggan inuu soo furi karo Maraykan oo uu ka digi karo Israa'iil. Sidaasi daraaddeed waddan yacni in intaasoo cadow uu u abuuray isigoo difaacay way ku adag tahay Washington. Haddii marka dagaalkan u dhexeey Iiraan iyo Israa'iil uu sii socdo, isla markaan Maraykanku aanu si toosa u soo faragelin dagaalkan, waxaa jira dalal dhowra oo laga yaabo inay u hiiliyaan Israa'iil, iyadoo ku salaysan xiriir istaraatiiji oo ka dhexeeya mid siyaasadeed iyo mid military. Maraykanku garabka Israa'iil ma bannay karaa? Waa su-aal la isweydiinayo. Waxaa la leeyahay oo haatan soo baxaya, wararkuna ay muujinayaan, reer Yurub, dalalka Yurub iyo sidoo kale dalka Ingiriiska inay yihiin kuwo 50-50 ah oo sida Maraykanku u difaacaya Israel u difaaci karin. Ingiriiska waxay xiriir la leedahay Israel. UK waxay marar badan taageertay Israel si diblomaasiyadeed, gaar ahaan marka laga hadlayo dhinaca difaaca. Waxay sidoo kale si rasmiya u cambaarayso uun weeraradan kooxaha Iiraan ay taageerto. Faransiiska oo Yurub ka tirsan, inkastoo mararka qaar uu dhaleeceeyo siyaasadda Netanyahu, haddana waxa uu leeyahay xiriir sirdoon iyo mid difaac. Faransiisku wuxuu u arkaa Iiraan inay tahay halis gaar ah dhanka hubka nuclearka, laakiin marka la qiimeeyo, haddii kala doorasho la yidhahdo, Faransiiska wuxuu dooranayaa Israel. Jarmalkana waa sidoo kale. Israel waxay Jarmalka ka heshay taageero ciidan, mid dhaqaale oo muddo dheera. Dowladda Jarmalku waxay si cad u sheegtay amniga Israel inuu yahay mas-uuliyad taariikhi. Waddanka Canada waxa uu la leeyahay sidoo kale yacni taageero, waxaana suurtagala inay siiyaan taageero military. Austria ayaa ka mid ah dalalka sida weyn ugu dhow. Su-aasha marka tagan ayaa ah, haddii Maraykanku uusan si toosa dagaalkan u gelin, dagaalka ugu dhow ee yacni dalalka ugu dhow ee u hiili kara waa kuma? Israel waxay noqonayaan Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Canada iyo Austria. Qaar ka mida waxay taageero sii karaan dhaqaalo, sirdoon, difaac hawada ah ee aba ciidan. Laakiin sida muuqata, dalalkaas haddii ay taageero siiyaan, taageeradu ma noqon doonto mid taagnaa doonto aba sii soconaysa, waa uun hal mar oo kaliya. Hal mar oo taageero ka timid UK maxay ka tartaa dagaalka Iiraan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Sida muuqata, Maraykanku waa ku daala dagaalka Bariga Dhexe, inuu sii wadana dan uma ahan isaga qudhiisa. Saameynna waa ku yeeshay siyaasadda Trump. Awoodda Iiraanna waa la arkay oo waa la tijaabiyey hadda, waana sababta hadda uu Erdogan uga dalbanayo in wadahadal lala galo dowladda Iiraan si loogala hadla arrimaha muhiimka. Sidaasi daraaddeed suurtagal ma ahan ayaa la leeyahay isbedello inay imaan karaan, mana cadda natiijooyinka dhabta ah xaalkay iyo halkay ku biyo shuba doonaan. Waaya, markaan aynu eegno warar kala duwan oo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in ay jiraan isku dayo lagu beegsanayo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Isaguna hore ayuu u dardaarmay, sidan wararkeena hore ku tabinay, oo waxuu sheegay haddii lacal la waxyeeleeyo inuu helo beddelkiisa ama inuu haysto booskiisa. Waxaa muuqata hadda Iiraan inaysan ka tanaasulayn aragtida samaynta unugyada nuclearka iyo sidoo kale saamaynta Bariga Dhexe. Waxyaabaha dadku isweydiinayaan oo aadka la yaabka u leh ayaa ah, Israel waxay samaysanaysaa hub nuclear oo weliba lagu ogyahay, Iiraanna waa sidaasoo kale. Laakiin dagaal ayaa lagu qaaday Iiraan oo waxaa la yidhi ma samaysan kartaan, laakiin Israel waxaa la yidhi waa samaysan kartaan. Bal iswaafaji, waa laba wadan oo awood leh. So miyaysan ahayn xaniyo ka taabasho? Miyaysan ahayn yacni reer galbeedku inay wadaan gumaysi toosa?
Waa marka la qiimeeyo weeyaan. Sidaasi daraaddeed awoodda waa suurtagal in mid la wiiqo, laakiin midda ay tahay ayaan la ogeyn. Waxaase haatan muuqanaya natiijooyinka arrimahaasi laga dhaxlay inaysan farxad gelin doonin dhinacyada kale. Waa siday muujinayaan wararka haatan soo baxay. Bariga Dhexe jiha dagaal oo kale ayuu afka saaray. 2 toddobaad oo Madaxweyne Trump qabsadana inaysan dhab ahayn ayay warbaahinta isku raaceen oo ay tabinayaan. Iiraan waxay sheegaysaa inay og tahay daabulka Maraykanka dhaqdhaqaaqiisa iyo dagaalkan inuu kaalinta ugu xogan hadda ku leh. Jidka diblomaasiyaddu waa soo adkaaday. Saddex iskuday ayaa fashilmay. Kii ugu dambeey wuxuu ahaa kii Erdogan uu isku dayay inuu ku hadashiiyo Iiraan iyo Maraykan. Garoomada diyaaradaha gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa ugu mashquulka badan oo uu ka mid yahay garoonka Dubai, ayaa markaasi sida warbixintu sheegayso laga daabulaya qaar ka mid. Waxaana sidoo kale hawada lagu arkay ayaa laleeyahay mashquulkii ugu xoogganaa. Xaaladda ayaa durbaba u muuqata inay jiraan isbedello iyo isku dayo waaweyn. Natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo cidda guusha raaci doonto ayaanse la ogeyn. Warbaahinta qaar waxay sheegeen in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya, marka dhinaca kale la qiimeeyo, inay dhacaan dhowr ajende iyo dhowr aragtiyadood. Ma cadda xaalku siduu ku dambay doono iyo natiijada laga dhaxli doono, laakiin warar kala duwan waxay muujinayaan in madaxweynaha Turkigu Erdogan weli uusan ka quusan wadahadal. Markii labaad ayuu isku dayayaa inuu la kulmo, sida warbixintu sheegayso, wafdi ka socda Iiraan oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Abbas Araqji. Kulankan oo ahaa mid aad u dheer ayaa waxaa ka qayb galay madaxa hay-adda sirdoonka dalka Turkiga ee MIT loo yaqaano, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda iyo dhinacyo kala duwan oo Turkiya ayaa ka qayb galay. Wuxuuna saacada kahor ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo lagu go'aamiyey natiijooyinka dhabta ee dagaalka iyo guulaha la gaarayaba. Ma cadda sida warbixinta haatan aynu helayno ee ay ku suurageli karto wadahadal in la helo dhaba oo dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin abay ku ogolaanayaan inay isugu yimaadaan. Natiijooyinka la dhaxlaya ayaana ah kuwa xasaasiya marka dhinaca kale la qiimeeyo, waxaana dhabaha cusub ee jeexan uu yahay mid muujinaya filashadu inay weji cusub yeelan karto. Waa hagaag, qodobkaasi wixii ku soo kordha waan eegaynaa. Bal markaan aynu eegno wararka kale soo baxaya goosgooska ah. Ka sokow fariinta Erdogan ee wadahadalka ah, waxaa jira laleeyahay warar sheegaya in Israa'il ay weerartay maraakiib Iiraan ah u rarnaa. Xog rasmiya lagama hayo weli, balse indhaha ayaa lagu hayaa. Maraakiibtaas laleeyahay saacadihii ugu dambeeyey ayaa la weeraray oo waxaa iska lahaa Iiraan. Waxaana la soo baxaya inay jiraan isku dayo waaweyn oo suurtagal ka dhigaya natiijooyinka dhabta inaan la gaari karin. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan, waana wararka Bariga Dhexe. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Inala jooga oo ku soo biira baraheena gaarka ah sida Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka iyo barta TikTok ee Suldaanka TV. Soo dhawaada.